Lacag caadihay ahayd. Waxay ahayd marka iyada lafteeda inay ogeysiin camal ay bixisay. Ma ogi hadday bixisay. Lacagta waa la qabtay. Waxaa leeyahay mucaaraday sii rabtay. Iyaguna waxay leeyihiin mucaarad ma sii lahayn, Soomaaliya mashaariicda ka jirtaa ku qaban lahayn. Labada versionaa timid. Lacagta waa la qaada, bangiga dhexaa la geeyey. Lacagta suuq waxaa la sooga, waa la isticmaala, lama isticmaali karin. Marka lacagta nambaradeeda marka bangi ka soo baxay kulli waa qoran yihiin, nambaradeeda dhan baa la qaybiyey. Marka oo lacagta nambarkaasna lama isticmaali karo, waa hanti aan leeyahay oo xoog layga haysto. Dowladdeeda markay dhacday, lacagta waa in banki laga saaro. Marka iyadoo bangiga taal, Imaaraadku waa yimideen, waxay dhahen lacagta marka hore Soomaalida ugu talagalna inaan idin siino, haddana iyada adinka idinku wareejinay. Waa hadda door siyaasadeed ma naqaan, laakiin asliyan waxay u dan lahaayeen, laakiin iyagu waxay sheegeen inay ku taageeri lahayn Soomaalida, haddana kulligeedba dowladdii ku wareejiyeen.
Dad badanoo waxaa jira dowladdii hore ku ammaanay inay lacagtaas xafiday. Marka lacag halkaas walba fasax u baahneed ahayd miyaa?
Fasax u baahan, lacagta lama qaadan karin. Mar haddee bangiga haddaa u baahan tahay, xataa lacagtan baanaa saaran inayna circulation geli karin. Dowladda laheedna koray ka ilaashanaya, caalamkana waa ogyihiin lacagta, lacaguna nambarkeeda dhanna waa yaalaa. Marka hadhow haddii lacagtii wareegay la arkay lagaa qaada, maa lagu yidhaha dhibkeeda keeni lahayd. Haddaa aa qaadana wax iyadana kuma shaqaynayso, dana inaad soo kabto. Maxkamadduna waa ka hadasha oo lacagta inayna ahayn contraband. Lacag waa naqataa, laakiin tan contraband ma ahayn. Hay'ad diplomatica la timiday inay soo sheegaan waay, taasaana ogeyn inayna lacag intaasaa ii imaanaysa datekaas, ama bangigooda ha dhigtaano ama maqaasiinkooda ha dhigtaano. Inkastoo hadday securityga uu dhib yahay, iyaga laftooda inay guri ku hayaan lacagta, mar hadday keeneen iyaguna bangigay dhigi lahaayeen sida habboon.
Marka kusoo laabano dowladda hadda la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta badan dadku waxay tiriyaan 100-ka maalmood oo ugu horeyso iyo waxyaabaha xilligaa lagu qaban karo. Adiga maxaa kuu muuqda ka aqoon-yahaanood is leedahay waxyaabahaas diiradda hala saaro? Maxaa?
100 maalmood wax badan waddanku meesha uu maraya la fiiriyaa. 4 sanaa wax weyn lagu qaban karin. 100-ka maalmood waxaa nasiib leenahay haddii lasoo dhiso ra-iisul wasaare laysku raacsan yahay iyo golihii wasiiro laysku raacsan yahay. Marka labadaba ansixisay kaa rabaan. Ra-iisul wasaare hadduu caawa magacaa, waa in la geeyo baarlamaanka, keligiis waa inay ogolaadaan. Dowladdu haddana soo dhisaa, dowladdu waa in la ogolaado. Wasiir si loo bartay dowladdii hore waxay rabaan kulligood inuu nin kastoo xildhibaana uu noqdo wasiir oo dowlad ku dhow 100-na loo sameeyo. Dowladdii horeysa ugu horeyso Xasan Sheekh oo dhisay waxay ahayd 10 ama la fila, mana ahayn baarlamaanka. Baarlamaanka waa la xisaabtami kariyaa marka dowlad banaanka, laakiin haddaad baarlamaanka ka soo aruuriso 70 qof camal oo xildhibaana ay ku noqdaan wasiiro oo mid kasta laba ku xiran uu leeyahay, baarlamaanka oo dhan hanata. Marka awood ma yeelanayo baarlamaanki, laakiin baarlamaanku cid ka banaanka waa la xisaabtami kariyaa. Marka waa ila habboonaa lahayd in baarlamaanka ka banaanka laga dhigo ay raalli noqdaan. Taas marka inay ogolaadaan u badan tahay. Haddii la yidhaha laakiin baarlamaanka laga dhex doorana, intii xildhibaan weyso, intii xildhibaan ay wasiirnimo weyso, waxaa laga yaabaa inay dowladda celiyaan.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.